Sidee looga falceliyay sheegashada Cali Jeyte ee madaxweynaha Hiiraan State? Waddadii loogu magac daray 26-kii Juun shalay kama dhicin dabaaldeg iyo weliba sidoo kale go'aano muhiim ah oo lagu gaaray kulankii shalay ka dhacay hay'adda amniga Xamar. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn dowladda federaalka oo soo qabatay hogaamiyaha kooxda hoobiyaha kusoo weerarta Muqdisho. Surwada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownayo, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay in guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan loo doortay madaxweynaha maamulka cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Sida uu sheegay Cali Jeyte oo wareysi gaar ah siiyey VOA ayaa waxa uu sheegay in doorasho gacantaag ah oo ka dhacday magaalada Beledweyne loogu doortay madaxweyne, isaga oo sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen islamarkaana ay sameysteen maamul ka madax bannaan Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan ay go'aansadeen inay ka hoos baxaan maamulka Hirshabeelle, siduu hadalka u dhigay. Dadkan waa dad bini'aadam ah, waa dad Soomaaliyeed, aragti ayay leeyihiin, aragtidooda ayay soo bandhigeen. Marka waxay go'aansadeen inay dalada ka hoos baxaan oo state kala samaystaan ayna go'aansadeen, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga loo doortay madaxweyne, halka ku-xigeenka loo doortay Axmed Cismaan Cabdalle Inji oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee Hiiraan. Haddaba sidee looga falceliyey? Cabdishakuur Cadaawe oo ka mid ah dadka ka falceliyey arrintan ayaa waxa uu yidhi: dadka reer Hiiraan sumcaddii iyo halgankii ay galeen iyo doolnimadii ayuu Cali Jeyte suurad xumeynaya. In la isbedelo ama in la ismagacaabo waa sunnada dowladnimada. Maxaa diiday in guddoomiyaha cusub uu meesha shaqada ka sii wado? Mid kale ayaa waxa uu yidhi: madaxweyne Cali Jeyte Cusmaan waan ku taageersannahay. Dhanka kale Cali Muumin Cumar ayaa isna waxa uu yidhi: aniga ka mid ah dadka ku abtirsaday Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, waxaan soo dhaweynayaa go'aanka Cali Jeyte Cusmaan uu qaatay kadib xilka xayuubintiisii. Sababtaan ku taageerayo ayaana ah labada gobol waxay ahaayeen labada gobol oo wada jira, waxayna lahaayeen laba guddoomiye gobol. Labadii guddoomiye kii shaqaynayay xilka laga qaadayaa, kii wax mataro ahaana waa joogayaa. Ma ahan wax la aqbali karo. Guullaawe ha dhaco. Shibane Xuseen oo ka mid ah dadka ka falceliyey sheegashada Cali Jeyte ee ah in loo doortay madaxweynaha Hiiraan State ayaa waxa uu yidhi: adiga oo sharaf leh xilka wareeji. Sidoo kale Cawil Kaaliye ayaa isna dhankiisa waxa uu yidhi: dadka reer Hiiraan sumcaddii iyo halgankii ay galeen iyo dowladnimadii ayuu Cali Jeyte suurad xumeeyey. Sharafkii iyo boqortooyadii reer Hiiraan ayuu meel uga dhacay mudane Jeyte. Cali Bashka ayaa isna yidhi: kuwa Cali Jeyte xilka ka qaaday waa kuwa kasoo horjeeda dowladda, islamarkaasna naafaninaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale ummadda Soomaaliyeed waxay u dabaaldegaysay markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya laga taagay ciidda dalkan oo ku astaysan 63 sano ka hor 26-kii Juun 1960-kii. Mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho ayaa loogu magac daray maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, balse maanta waddadaasi waa mid burbursan oo dabaaldeg iska daaya aan la marin. Waddadan oo isku xirtay isgoysyada Shaqaalaha iyo KPP ee bartamaha Muqdisho ayaa burbursan gebi ahaanteed, kamana jirin shalay wax dabaaldega maadaama aan la isticmaalin. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay burburka waddada 26-ka Juun ee Muqdisho ayaa dowladda kula taliyay in marka hore la dhiso waddadan, maadaama ay astaan maalinta xorriyadda Soomaaliya. In waddadan sidan u ekaato waa naxdin, sababtoo ah waxaa loogu magac daray maalinta xorriyadda Soomaaliya. In sidan loo dayaco ma ahayn. Dowladdu ha dhisto waddadan si ganacsi iyo beelkii dadweynuhu raaci jiray ay ugu soo noqdaan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii aragtidooda ka dhiibtay burburka waddada 26-ka Juun ee Muqdisho. Waddadan burburkeeda laga cabanayo islamarkaana loogu magac daray 26-ka Juun waxaa dhex martay degmada Hodan, waxayna isku xirtaa wasaaradda gaashaandhigga, isgoysyada Albakaaro, KPP ilaa Shaqaalaha. Sidaan ognahay, Muqdisho bilicdeeda waa la muujiyaa inta badan markii la gaaro 26-ka Juun sanad kasta. Waddadan waxay xaq u leedahay in laami la saaro, shacab iyo gaadiidka dadweynaha ay maraan, calanka dalka geesaheeda lagu xardho, maadaama ay ku magacaaban tahay maalinta qiimaha leh ee sidan loo weyneeyay, ayuu yidhi wiil ka mid ah Shacabkii aragtidooda la wadaagay Somali Cable TV oo warbixintan diyaariyey. Inkastoo Soomaaliya ay kasoo kabanayso burbur adag oo soo maray, haddana inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa dib loo dhisay, balse waxaa weli jira wadooyin dayacan sida tan oo kale, kuwaasi oo maamulada degmooyinka ay ka gaabiyeen inay dayactiraan. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adaha amniga ayaa saraakiisha howlgalka Ciiltire ee lagu sugayo amniga Muqdisho waxay shalay kula shireen taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Fariin ayaa shir gudoomiyey kulankaasi oo diiradda lagu saaray gorfaynta amniga iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho. Shirkan waxaa lagu qorsheeyey sidii loo sii adkeyn lahaa amniga caasimadda maalmaha ciidda iyo toddobaadka lagu jiro ee xorriyadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiisha kale ee booliska, NISA iyo mas'uuliyiinta dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo qayb galay shirkaasi. Shirkaas waxaa warbixin looga dhageystay saraakiisha hogaamineysa howlgalka Ciiltire ee Muqdisho ka socda, kuwaasi oo ka kala tirsan booliska, NISA iyo boolis military. Saraakiishan iyo ciidan ay hogaaminayaan ayaa u xil saaran amni kusoo dabaalidda caasimadda Muqdisho oo ay ragaadiyeen weerarada Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidankan ayaa ka howlgala daafaha caasimadda. Kulankii shalay oo daarnaa dardargelinta amniga iyo xasiloonida caasimadda inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo toddobaadka xorriyadda ayaa saraakiisha la faray in shacabka Soomaaliyeed ay u fududeeyaan inay u xafladeeyaan si nabad ah. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa soo hagaagaya tan iyo markii uu bilowday howlgalkan Ciiltire, waxayna shacabka caasimadda ka raysteen weeraradii Al-Shabaab. Kooxda oo looga adkaaday dagaalkii furmaha ayaa sidoo kale laga sii ciribtirayaa caasimadda oo mar hore ay ku xidideysteen, waxaana shalay oo ugu dambeysay ay dowladdu la wareegtay guri ay kasoo ridi jireen hoobiyaha oo ku yaala deegaanka Garasbaaley. Dhanka kale, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar hoobiye loo adeegsaday oo shalay u qaaday xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Booliska ayaa shaacay in weerarkaasi loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri 25/6/2023 abaaro 11-kii iyo bar aroornimo ayaa khawaarijtu waxay weerar gantaalo macmal ah ku qalqalgeliyeen shacabka caasimadda, kuwaasi oo aan wax dhibaato ah geysan. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray howlgal degdeg ah oo ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabe hogaaminaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Booliska ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Derow Bule, waxaana qoraalkan lagu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale ciidamadu waxay ka hortageen gantaallo rakiban oo aan weli la ridin, waxaana gantaaladii lagu burburiyey goobta, halka baaris ay ku socoto dhagarqabihii lasoo qabtay ayaa lagu yeeray qoraalkan ka soo baxay taliska booliska Muqdisho. Sida la aaminsan yahay in lasoo qabto ninkan waxaa fududeysay in shalay la helay gurigii ay hoobiyaha kasoo dhex ridiyeen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo loogu tagay dhowr baalooto oo xabadaha hoobiyaha. Boolisku ma shaacin sida lagu soo qabtay ninkan iyo halka laga soo qabtay, balse afhayeenka booliska ayaa shalay sheegay in guriga ay heleen ay dowladdu gacanta ku sii hayn doonto ilaa inta laga soo qabanayo raggii degnaa ee hoobiyaha kasoo dhex riday. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan oo ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.